Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Dhagarqabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade, amba dhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa.
War yaa xaqa kaa qaaday?
War dhagarqabaha aad sheegayso kuwa maanta qarxay miya?
War qaraarkan Muqdisho loogu talagalay inay dhantee cid kale dhedhamin mayso.
War wala meelisan ka fiiri asan meel kale ka fiiri ana. Waaba rakili kasaaniya waa la eri. Guddoomiyaga usuban ala kasaaniyo ay garaahun geeka.
War qaraxa guddoomiyaha cusub lagu soo dhaweeyey waa kii yidhi waddooyinkan furayaaye dhagaxaanta soo basamaa la yidhi.
War dhagarqabayaasha maanta waa la fashiliyey, jidadkoo furanaasaa loo fashili karaa.
War nimayahu ciidamadu markay Shabeellada Hoose dagaallo ka wadaan qaraxyada Muqdisho waa ka nasataa, markay ciidamadu seexdaanna qaraxyadu waa bilowdaan.
War maayadan Jenaraal Tuuryare idin odhan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan isbeddelka iyo xilka qaadista.
War waxaas ma taqaantiine, ninkii boojooba waa la daldalaha.
Quudow adi weli ma caarifin, anaa caarifay.
War adeer xaajo nin la toosan nin la tuur leh.
War xarfaanay ha u bixina magaaladan iska boojeeyeeno.
Ani waa ka wataa amal maa kalaamoysa.
Ka boota abowno.
Xariifow ha ku jiqinno.
War maantay noogu darreed yaa keena ciyaalsiyada iyo balaayada geedka.
War maanta odayaashaana bedelay maxay tahay surwaalkaaba ka dhaadhacaye.
War adeero jeega xeeradan maanta yaa noo keenay?
Maandheeyo waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisow la duulaa. Warkan muxuu yahay?
Abuut waxaa ku warmaysid maxaasaa?
Waryaaya war ma haysaane, qaraxii maanta ex control ka dhacay waa la fashiliyaa la yidhi.
Haddii la fashiliyo siduu u dhacay?
War lama qof odayba ka dhimadaanuma inoo la fashilay adii moogan qabte.
War waaba fashiliseene, maxaa dhimashada keenay?
War mar hadduu cirifka beledka ka dhacay 20 baa ku dhimatay, waa la fashiliyey.
Wareedhaaya hadalkaa naga dhex gelinine waa murantaane. Inkastoo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay, gaadiid badan iyo hantiyano ku burbureen, haddana kuma guulaysan muraadkuu lahaa.
Dhagarqabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade.
War adeero ma Xuseen baa dhagarqaba ah?
War dadkaani waa waasheena aan war idin siiyo. Sidii rayska ciiddoo abuur lagu rusheeyiyo dhul rabaas ka soo baxay naftayadu raqiistaye. Xaggee ruuxda laga helay dadka sida rasaastii waatan laysku ridayo qarax lagu rakibaye?
War duqonya waadan dareemine suuq iyo dukaamo dadka lagu gadaa jira.
Waydaan dareemine dadka kii qarxa u daran.
War waydaan dareemine dadka kii hurda u daran.
War war ma haysaane, siyaasiga ugu runta badnaay taariikhda Soomaaliya.
Siyaasi waan run badanya meel masle galaaso shal saar widaay.
War siyaasigaas Fahad Yaasiin miyuu ahaa?
War warkaa naga dhex gelinine naga suga. Siyaasiga ugu runta badnaa taariikhda Soomaaliya aniga waxaan u aqoonsaday Sambaloolshe, wuxuuna yidhi kaaga kulilihi kaygana anaa iska leh socon mayso.
War Sambaloolshe soo taliyihii hay'addan oo sugidda oo askariya ma ahayn, maxaa siyaasi ka galay?
War waad lunsan tahay, askari ma ahayn Sambaloolshe, xataa ambasador soo noqday.
War runta aa Sambaloolshe ku sheegtay Khayrna ma kula qabaa?
War Facebook waxaa la soo geliyey muuqaal aad u malaysid inuu Khayre leeyahay, Sambaloolshe madaxtooyada ka baxayaa ku soo geliyey.
War niyow Khayre takoor badana, hadda ka hor Sambaloolshe soo dhahayana waa arkaya meeshan yaa ku soo geliyey.
War nimanyahow, aniga waxaan isleeyahay xurguftan Khayre iyo Sambaloolshe u dhexaysa waxay bilaabatay habeenkii su'aal Khayre la weydiiyey uu Sambaloolshe isagoo agaasimaha nabad sugidda ah uu hor istaagay.
War su'aashaa sheegaya igula soo dhacdee labadii xaq darre ku heshiida xaqaa isku dira horaa loo yidhi.
Saxan saxan ku gud saxan saxan ku gudbiya.
Ma ka qaada ma u dhiiba xilka mid ma ka tuura.
Lamgood la darsataya mid oo xilaa xooraya intaas kiimaadi.
Waryahay war ma haysaane, shirkii Dhiisomareebooda bilaha foolanayey
muxuu dhalay?
War naga tag shirkan Dhuusamareebe dhismaha dekadda Hobyo kaluu noqday.
War maya xaalkaasi waa ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis.
War dhagankii Galmudug goradaaya marohe ma enka daalan isan.
War waxaad sheegaysaan idinma sheegine, afarta bishuu furmayaabaa la yidhi.
War kii Hobyana shanta bishuu xirmayaabaa la yidhiye, see la isku waafajiyey?
War may bal iska waafajiyey haddii iska lileey wallaahi aan yeelayn billaahi aan yeelayn la aadi mahaye.
Wallahi ana ka qayb galaynin. Saasa isku waafaqa koranse kala ma bajarta.
Hoy lamagoodle, hangoolkan oo Galmudug oo xayeysiga ah iyo hangoolkan kale oo Koonfur Galbeed maka leexisiinoo almeen haddii isurayn.
Us adkaali hangoolka Bu'aale ma arkoosid miya?
War hangoolka Somaliland uma jeedid miya?
Aribowe, intaasoo hankool hadday jidho, hankoolkii Puntland mee?
War hadda kadib sidiisaba fadhi ku dirirkan 4.5 hana lakugu qayb.
Loo qaybin mahayo, wallaahi han loo qaybinin ee bilaahi loo qaybinaynin.
War adeera, qaranka Somaliland horuu idinka go'aye, 4.5ka maba yaqaanaba.
War aniga waxaa ku talin lahaa Soomaaliya foora ka talin jiray, doorashada soo socota five kala tijaabiye. War adiga laftaada soo sharax, hadhowna wa weeye lagaa yeeli maayo.
Anigu waxaan qabaa doorashada soo socoto dumarkaa la tijaabiyo.
Dumarku soo fourka iyo fiveka ka mid maaha.
War waxaa la yidhi rag hadduu xukunkii iyo taladii dalka xoogo, wax kastoo ninku xaarto ama xaabsa yidhaahdo, xaruntuu la tegaayo iyo xaska uu la gelaayo xaadir baad ku tihiine, xaawale isla yaaba.
War adeer, waxaa walad isoo xaq ma aha.
War war ma haysiine, Soomaaliya waa horu martay.
Arooyahee maantaaba la hoogee, horumarkii intuu ka yaal.
Adiga maanta ex control joogtay u kaadi. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kulmay safiirka Eritrea ee Jabaan, wuxuuna ka codsaday baasaboorka Soomaaliya oo hadda ka hor qaatay oo ka dhacay in la cusboonaysiiyo.
Warkaasi mawaalaya markuu madaxweynaha ka codsanayo, muxuu Koofi uga codsan waayey? Ma madaxweynaha baasaboor xukuma?
War waa soo dhowaynaynaa safiirkaas, in la siiyaanna qabaa baasaboor si baasaboorkeennu kan Yurub oo kale u noqdo, sababtaa qurba joog Soomaaliya oo baasaboorro islaama sideetaanna wereerisay.
Waa yaabe, safiirku ma dhalasha Soomaaliya oo qaatay?
Ee ad muhurdaysa amee toosti.
War adigu maqoorta garayna madaxweyne ku ah?
Waraan lafta gareenga iin eh.
Yaa madaxweynahaynu waa lugta gare.
War awowgood la naar, annagay rabaan inay eegga hurda gareen madaxweyne nooga dhigaan.
War adeero, annaga madaxweynahayagu waa Muuse Xildiid.
Hoy, waa dhunsan tahay walaalkey, Muuse Gareen aa la dhahaa madaxweynahaaga.
Boowe, madaxweynehina aa murun gareen.
War aaway madaxweynaha Muqdisho maad sheegtaan?
War waa Cumar Finish Gareen.
Farmaajo gareenna xuu yahay?
Farmaajo Gareen waa madaxweynayaasha madaxweynahooda.
War nin kasta meelaa belbelaysa kow dheh. Muqdisho, I am sorry, I am sorry, ee Muqdisho, I am sorry.
War annaga I am sorry nooma aha.
Caasimadii waryaa maamulna waa leeda. War naga xishooda, war amniga ilaalsha, war amniga ilaalsha, war Ilaahay haydin caafiya, amniga ilaalsha.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadyad, ma ah, waa xuquuq sharci ah. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Haddaad ii doorataan, Musuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.